Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa programkeena qiimaha badnaa aan kula taliyay talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa. Sidaa nooga barateen, hadda qeybaha soo xigo su-aalaha waxay noo daadihin doonaa saaxiibkayga qaaliga ahaa, walaalkay idaa waaqica. Falyatafadal mashkuuran wajuran akhi, fadal akhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Ugu horreyn waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan salaamayaa sheikhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llah waracaahu. Kadibna akhi alkariim Abu Dacwa iyo Abu Qawsaan oo barnaamijkan quruxda badan noo soo diyaariyey ayaan iyagana u mahad celinayaa, iyo ka qaybgalayaasha dadkana dhegaysanaya iyo kuwa su-aalahana soo weydiiyey. Sheikhuna alfaadil, alla subxaana watacaala ha ku asturo, hana kula soo saaro maca nabiyina wasidiiqiina washuhadaa waxasuna ulaaka rafiiqa. Sheikhuna alfaadil, ila talada ugu horeysa waxay ka timid gabar. Waxay leedahay nin ayaa qabaan isjecelnahay, laakiin cillad ayuu leeyahay ayay tiri, oo ninkaas waxa uu sameeyaa waxaa jirta oo nala nool ayay leedahay sodohday, waa wiilka hooyadii, oo weliba ahay tiri hooyo aad iyo aad u wanaagsan, sadaqo badan, khayr badan, dadkayga iyo dadka ay ka dhalatana si siman wax u siisaa. Nasiib darra, markii ay duqowday oo ay yaro weynaatay ayuu wiilkeedii xumaaday, oo waxa uu samaynayaabay tiri kaarka ay lacagta ugu soo dhacdo ayuu wiilku kula qoran yahay. Markaas ayuu isticmaalaa lacagta ay hooyo ay ka hesho dowladda. Anigiina walwal iyo walaac aad u fara badan ayaaba haysto. Waxaan isleeyahay ama cuquba idinku dhacdaa. Ninkii ayaan u sheego, waxaan ku yidhi warniya hawshan bedel oo sheekadan sidaan si dhaanta u bedel. Wuxuuna yidhi dadka ay hooyo lacagta u dirayso innagaa ka mudan, innagaana ku baashaalayna intii ay dad kaleeto oo Afrika jira ay lacag u diri lahayd. Waxaanad og tahay xanuunka iyo dhibaatada maanta ka jirta gudaha Soomaaliya iyo dadka qaraabada ee baahan. Markaas waxaan fahmay inuu ninkaygii yahay nin qaraaba goys ah, ahna caasi waalidiin. Taladu way igu guraacan tahay, sida iyada kale waan iskugu fiicannahay. Waxaanse ka baqayaa ayay leedahay cuqubo na soo gaarta. Maxaad igula talinaysaa ayay leedahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nacam, aleelahay ishaad ka riday waa arrin laga baqo, waa arrin laga cabsado qalbiga. Ceebta wiilkeeda qarisa wey ee wiil ka dhigata ee saan sheegnay awrta u rari jirtay ee hararaha u rari jirtay wey. War sodoho ma wada xumee, gabadhan ku dayda. Hooyadan waan salaamayaa, sodohda noocana waan salaamayaa. Assalaamu calayk sodohdan sadaqada badanay, sodohdan cadaaladda badanay, assalaamu calayk. Waxaan salaamayaa gabadhan dhallinyarada ah ee sharafta badan ee sodohdeed maanta halkan soo dhigtay, ayadoo ninkeeda ku dhaliilaysa inuu sodohdii uusan xaqeeda siinaynin. Nacam, aad baan kuu salaamayaa. Sharaf weyn baad u soo ayaad u keentay sodohaha. Sodohuna gabadha ha u duceeyeen. Ilaahayna waxaan kaaga baryay subxaana wa tacaala inuu kaaga dhigo kaagana duwo cuquubada aad ka baqayso zawjkaaga qaabku ola dhaqmayo hooyadii. Ilaahay inuu adigana kaa duwo, ilmahana uu ka duwo, asagana xaqa waafajiyo, hooyadii inkaarteedana Ilaahay uu ka ilaaliyo, oo mid toobad keeno isdaba qabta Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaa. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh.
Ma sha Allah, sheikhuna alfaadil, jazaka Allahu khayr. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku idmo oo hakaa dhigo mid fadliga hooyadii iyo aabihii ku gala jannat alfirdows aclaa. Ya sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala sidaad qoysaskeenna iyo waalidiinteeda iyo sodohayeedayada iyo xaasaskayaga aad ugu jeceshahay wanaagga, Allah subxaanahu watacaala intaa iyo ka badan ha kula jeclaado sheikh.